Qoraalka akhriyey kaasaan doonayaa inaan la hadlo. Soo dhow inaadeer. Culayska gabadhu meeshuu ka haystaad fahmaysaan. Isku dayo qoraalka inaa akhrisataan. Dukumiinti waxaa jira gabar walaal ay kasoo diyaarisay, dukumentigaasaan idiin daarayaa. Kadibna dib waxaan ugu laabanaynaa taariikhdii Maxamed Rashiid iyo tiimkan, tiimkaasoo la yiraahda ee baraha bulshada ayaga laftirkooda live-ka kasoo gala oo yiraahda dee dadaanu maaragtay dhibaato ku sameyn. Marka bal wax yaraanu isla eegi doonaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Qofka ka duubay inuu isaga yahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Videoyaal badanaa kaa duuban qof haddaad tiraahdo, waa inaad adigu videoyaashii gacanta ku hayso. Ogow marka gabadhu sababtay u baqanaysaa maskaxdaada marka waa inaad ku haysaa. Waayo gabadhu u baqanaysaa, sababay u hadli kari laada. Cornflakes ma cunaysaa? Oo ku saameynaysaa gabaray. Waxaad uu gabadhaa ku sameeyey iyo dhibaatada gabadhaa uu geystay, bal iska soo qaad hooyo 5 daqiiqa iska dhig inaad hooyo taa, naftaada u sheeg. Haddaadan xitaa weligaa ilmo dhalinin, ma doonaysaa ilmahaaga in lagu sameeyo? Adigase ma doonaysaa shaqsiyan naftaada inay kugu dhacdo? Adiga ku dhacda ka waran hadday kugu dhici lahayd, maxaad dareemi lahayd? Seed noqon lahayd? Ka waran seed noqon lahayd haddii nin intaa la ega cimrigaa joogay, baraha bulshada jooga, intuu videoyaal kaa duubto haddana saa kuugu hanjabi lahaa? Maxaad samayn lahayd? Yaad miciin ka dhigan lahayd? Yaa kuu miciin? Yaad gargaar ka sugan lahayd? Yaa qabiil qofna ha ugu hiilini, qof bini aadina qabiil ha ugu hiilini. Anfac qoraalkaana uu qoray, waana idin sheegay wax badanaa soo socda, wax badanaad weli arki doontiin ood ka yaabi doontiin ood dhihi doontiin qofkani ma bini aadan ba mise waa xaywaan? Wallahi wax badanaad arki doontiin hablo. Yaa gabadha saa loogu hanjabaya, cadaalad goormay tegaysaa? Daahir Cali Sow marka markhaati ma ka noqonaysaan inuu fiidiyoyaasha isagu sabab u yahay? Ilaahay waxaan ka baryaa gabadhaas Ilaahay inuu cadaalad u keenaa. Way adagtahay siday cadaalad ku heshaa, mana fududa inay qof bini aadan intay maanta aamintaa iyadoo dhibkaad aragta loo geystay, inay qof inta aaminto aaday ugu adkaan doontaa, aaday ugu adkaan doontaa qof bini aadan inay aamintaa. Siduu qofku aaminayaa? Sidee? Fiidiyoyaashaas ninka gabadha ka duubo oo isaga qiranaya meesha calaamada la saaray, eega screen yaraa la saaray inuu
Tuusey, ani marka hore waxaan ka sheegsnaa asaga inuu ka duubo muuqaalada.
Absolutely, waaba
Ani marka hore baa ka sheegsnaa, mogtahay.
Qofka kooda qoraalka u dira waa isaga. Marka idinka sidee ku aaminaysaa gabadha meeshan qabiil iyo cadiifad iyo qashinka siday ka tahay? Sidee doonaysaa inaad cadaalad u hesho? Sidee doonaysaa inay laamaha amniga cadaalad kugu sameeyaan? Yaa doonaysaa inuu ku caawiyo? Yaa doonaysaa inuu kuu hadlo? Qofka aad doonaysa inuu kuu hadlo waa qofka ku dhibaataynaya. Reerka ay ka dhalatay maanta waa reerka caburinaya, reerka baraha bulshada gabadha ugu cay badan waa reerka ayada caburinaya. Marka waxaa idin weydiinayaa boosashinka 5 daqiiqa idinka intaad istaajisaan, see doonaysaa in lagula dhaqmo intaasoo dhibaataa markay kusoo gaartay? Yaa sameeyaan gabdhaha? Waxaan doonayaa 5 daqiiqo boosashinka maanta gabadha ay ku jirta inaad isgelisaan. 5 daqiiqo gabadha iska dhig, kadibna waxaad ila wadaagtaa qofka aad doonayso inuu ku caawiyo sida adiga aad doonayso in lagu caawiyo. 5 daqiiqo boosashinka isgee. Yaa ka waran qof kaa dhaqaala badan, kaa magac badan, mooryaan ah, Ilaahay aan ka cabsanaynin, ummad Ilaahay maaragta ku maqan 24-ka saac, sidee doonaysaa?
Meel kastana Connection ku leh dhibaato leh.
Haa, Meesha leemaha amnigu joogana si corruption iyo suuq madow ay ugu shaqaynayaan. 5 daqiiqa boosashkaas isgey, gabar walba ha soo qabsato.
Ugu sameeya maalinkuu social media aan ku aragnay ilaa maanta qof dumar ku oysiinaya, ma fahanti? Dumarka ag fadhiya, dadka ag fadhiyana anaga weyno doqomo ma nihin. Dadkan boqoroo boqoroo ku jira waa dad rikaato ku haysto farakaha, ma fahanti? Gabadhaana waa gabar masaakiina. Anfac inay dhibaato ku dhacdo horta shaki mataqaana. Ana horta qof Soomaali uga jirto inuu jiro ma u maleynayo, laakiin waxyaalo badan oo mataqaana odayga isku lifaaqay mataqaana. Gabadhaas Ilahi waxaa uga baraya inuu Ilaah cadaalad siiyo. Dee gabdhaha kale inay kuwaansa qaataan, macnihii ay ogaadaan ninkaas inuu nin fiican ahayn, ayna is ilaaliyaan hadday barada bulshada ay imaadaan. Nin gabdho kasoo baxa, idinkana ku socdo.
Ayay 5 daqiiqo gabadha hooyadeed ma iska dhigi karaayo? Gabaraa leeyahay, gabaraan dhalay aniga gabdho.
Intaan 5 daqiiqo isgeyno, Daahir waa kaa gabadha waxaa jabaya boosashinkeeda. Adigu 5 daqiiqo isdhig ama hooyadii noqo, dhinacun ka gal. Marka waxaan doonaynaa Cadaaladuna waa midii aad aragto oo Sharma Boy lagu dulmiyey, oo lagu dulmiyey wiilkii yarka ahaaye ee ogaadeenka ahaaye, deegaankiisa uu ku dhashay, u dhashay, dhex taagnaay, lagu dhex garaacay, Maxamed Rashiid u garaacay.
Aniga Ani waxaan choose gareeyey.
5 daqiiqo waxaad geysaa boosashakii Sharma Boy, wiilkii Mursadaha ahay, YouTubekiisa Daahir markuu ka qaadanayay. 5 daqiiqa ayay one by one. Ilaa hadda waxaa jira dad badan oo rikaato ku jira, maalintooda imaan doonaan hadda.
Haa, way imaanayaan.
Cadaymo badanaa la hayaa, cadaymo tiradii ka batay.
Ay, shan shan daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo oo waxaa isgelinayaa gabadhaas hooyadeed ah. Haddaa hooyadeed ahay, no matter what, hanti waxaan leeyahaa ku beeli lahaa gabadheyda, okay? Hanti waxaan leeyahay, sababta aa ugu beeli lahaana waxay tahay ninka gabadheyda saas ku sameeyey madaxiisa oo go'an lacag walbaa ku bixin lahaa. Haddaan guryo leeyahay, faamilkeyga iyo everybody waxaan dhihi lahaa guryaha inaa ii gadaan waa ku qasban tihiin, waana qasab, ma ahan baryo, waa inaa gadaan. Faamilkeyga oo dhan intaa guryaha ka gato, haddaan Soomaaliya joogo oo aanan lacagtaas awoodin, Ilaah baan ku dhaartay, intaan ka gato guryaha faamilkeyga oo dhan, intaan dhaho guryaha ii gada, baa been makuu sheegaye, wax walbay igu qaadato iyo qurbo kasta uu joogo, waxaan maxaa la dhahaaye oo dhargareysan lahaa in madaxiisa.
Haddii aadan Ayay ka waran haddii aadan waxba haysanin oo dabka xitaa aadan shidan karin? Ka waran qofka adigu aad la xifaaltamaysaa hadduusan jooginna deegaanka aad ku nooshaa?
Ayay waxaan ku dhahay Okay, ayayo waxaa waa ku hanti beeli lahaa, familkeygana waxaan dhihi lahaa iigada guryaha, because wax la qaadan karo ma ahan tan oo kale. Okay, qabiilkii iyo faamilkii gabadha aaway, aaway? Sidee gabadhan saas inta loola dhaqmo adduunka ninkas uu u marayaa, weli uu u qoslayaa? There is no way. Okay, asaga lama gaaro, family memberkiisa maxaa la dhihi karaa? Hadda lama yaqaano? No, waa la yaqaanaa. So wax kale ma order gareyn lahayn, madaxiisa order gareysan lahaa haddii gabadheyda dhibaatadaas oo kale lagu sameeyo. Been makuu sheegaayo, aakhirana dhiiggiisa lama haysto qofka anaa xalaaliste haddaa shaqo kasoo kacay.
Sushi anaa hadal gabar yarista life ku jirtay oo in loo tagay hadiid loo geynayay, oo markay shaax usoo shubtay madaxa wax loogu dhufana la suuxiyey, kabacdina wixii evidence ay haysta cunugta yartaa laga daliid gareey. Ani gabadhan waxaan u maleynayaa inay caawinitaan soo doonatay, kabacdina dadka loosii dhex maray, I don't know, whatever. Ama wax ka qaldameen.
See caawimaad u hadlaysa? Qoraalka ma akhrisa? Qoraalka meesha qoraalka kale la kor saaray, qaybta ugu dambeyso.
Wuu ka duuba, haa, laakiin gabadhan fiira tuuta ayadaa haysto, muxuu u dacwo waysan ka wadaa?
Qaybtaas ugu dambeysa aqri, qaybtaas ugu dambeyso. Waxaa fahmaysaa koo inuu asaga laftirkiisa Daahir Cali Sow qofka kontaktiga koowaad la soo sameeyey gabadha uu yahay.
Haa.
Marka labaadna waxaa ku qoran videoyaal kale inay ka duuban yihiin. Dib u aqri qoraalka qaybtaas qaybtaas la saaray calaamada sabab loo saaray.
May, waa fahansanaa Sushi, waxaan ka hadlaa qof cadaan, qof cadeemahan haystaan ka wadaa abaa, muxuu la aamusan yahan ka wadaa? Ma fahanti? That means ama gabadhan marka guriga habeenka la geynaa la dhahay waa lagu caawinaa, guriga safetyga la geynaa, ama laga daliid garay waxaan.
Ifti meeqa saac leedahay ninka qofee iga raali noqon ha.
Safetyga waa lasoo weeraray ama waxaa laga daliid garay.
Haddii ujeedida asagana muuqdaa su'aalo kale.
Haa, because gabadhiina way aamustay, waxaanu cadeyna waana hor yaalaan dadkiina shib. I don't know, wallahi ani waa wareeray, laakiin ani waxaan dhihi lahaa faamilka gabadha please gabadhooda ha aaminaan.
Maya, laakiin caddaynta hadda waa la fiiri ina caddayn oo loo baahnaa waaba taalaa, laakiin su'aashaydu waxay tahay sidee laamaha amniga loogu kalsoonaan karaa inay gabadhaas tagto oy hor istaagto oy tira cadaaladaan u baahanahay, maadaama laamaha amniga la ogyahay Daahir Cali Sow lug badan oo laamaha amniga kuleeyahay, caddaymo badanaa soo baxay hadda dhow, dhibaatooyin badan oo geystaa ka mid ah. Marka sidee loogu kalsoonaan karaa? Taas waxaan doonayna inaan ogaano.
Wallahi inay faamilka soo baxaan waaye. Gabadhaas ilaaha tala saarato, faamilkana soo wada baxaan, because anaga maanta ma caawi karno, ma fahante? Meelaha xataa joogto guriga.
Waa caawin kartaan, waa caawin kartaan.
Ani waa dhiirigeli karaa bas le.
Hadhihin lama caawin karo. Daas waxaan rabay inaan ka jira waa kelmadda la yidhaha gabadhan maanta ma caawin, gabadhan maanta waa caawin kartaan.
Haa.
Cidaan idinka ahaynoo caawin kartaana maba jirto. Cidaan idinka ahaynoo caawin kartaana maba jirto. Caddayn uu ka sameeya dan meeshaana Daahir Cali Subaan raba akhbaar inaan uga furo. Daahir, wax badan oo adiga aad leedahay banaanka imaan doona. Wallaahi inaan cidna kaa harin. Wax badan oo adiga aad leedahay weliba banaanka imaan doona. Wax badan oo calaamad su'aal bulsho iska daahay, even nidaamka dawliga ood ku nooshahay calaamad su'aal kaa geliyaa baraha bulshada imaan doona. Inta aa goori goor tahay hadal. Still janis aad haysataa, hadal. Wax badanaa lagaa soo qarxin doonaa. Haddaad is leedahay maanta waxbaa kuu qarsoon, waxba kuuma qarsoona. Tusaale intaan ha kuugu filnaato. Mar haddii kan lagaa hayo, adiguna aad is og tahay, maxaad is leedahay waa kuu qarsoon yihiin one by one.
One by one aa loo soo qarxinayaa. Waxba waqti ha iska luminin. Qadiyadaada albaabkeeda waa soo xirmay, bulinkii dadka aa ku haysay irdaheeda waa xirmeen. Ma doonaya meelo badan inaan sii taabto. Waad ogtahay inta qofoodaad rikaato ku haysataa oo rag iyo dumara. Waad ogtahay inta dhibaato u geysatay. Tusaale kuugu filan hadal. Qadiyaddana dhinacaad ku leedahay bulshada la wadaag, haddii kale wax badanaa soo qarxi doona.
Dadkan intay ceebka baqayaan ay leeyihiin, ma aragtay?
Anuu reerka Abgaal Cismaano wax kale malihi. Abgaal Cismaano, hadday caqli yar idinku jiro, gabadhiina dhibaato in ku filan waa loo geystay. Idinkuna dhibka qayb ha ka noqonina, ha caburinina gabadhiina. Darajiya haddaad qiimo leedihiin, haba yaraatee cirbad caaradeed oo dareen bini'aadinima hadduu idinku jiro, Robertaba waa la oyseyne. Gabadhiina dhiban oo dulmanaha oo 50 jeer dulmi laga sii galay, qof walbow xaqayda gabadhiina u raadsada. Intaad iska dhaaftaan caburintaad caburinaysaan ninkaa, cadeymo badanaa lagu hayaa gabadha. Laamaha amniga iyo cadaaladda geeya, runta sheeg dhaha. Qofka dhibaatada u geysta gabadha way garanaysaa, dadkii kufsada way garanaysaa. Anu waxaan dhihi lahaa garab istaaga gabadha yartaa iyo hooyadeeda la caburinayo, ha la joojiyo.
Wixii walaal, ma in yar ma ku socdaa?
U soco, qaali.
Walaal, ani waxaan odhan lahaa hooyo kastoo inan dhashay haddii waa la caawin karaa inantan, lawyer baa loo qaban karaa. Ino Africa waxba loogama qaban karo, laakiin haddii lawyer wanaagsan loo qabto oo isaga lagu dacweeyo, magaaladu jooga, Yurub buu joogaa la malaynayaa wallahi, oo cadeyminta la caddeeyo, Yurub isagoo jooga ayaa la qabsan karaa oo lawyer xaggaa loo qaban karaa. Marka waxay ku xidhan tahay inagoo haddaan Soomaali nahay dumarkeena inaynu caawino oo lacagaha u ururino gabadhaas ay lawyer ku qabsato.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la ururin karin
Faynuus naadeer, soo dhawo qurxee.
Qof haddii caddayn haysato, wallaahi waa loo xidhi karaa ninka.
Anfacay, Anfac gabadha la yiraahdo, haddaad doonayso, Anfacay, inaad nidaamka dowliga ee kasoo baxdo wadanka aad joogto, ka baqanaysa laamaha amniga inaad u tagtaa, ani waxaan kaa caawinaya wadamada westernka inaad timaado, especially meesha uu isagoo ku nool yahay, cadayntoo dhanna gacanta loo geliyaa. Imaw, xaqaaga raadso, qof bini aadin ha u fadhiisani. Wallaahi gabadha qof yaqaana hadduu jiraa, fadlan annaga cadaynta gacanta kaa saarayna. Walaalo, lambarkaaga waa kaa soo wacay. Anfacay, banaanka imaw, waxba ha qarinin. Hanjabaada Daahir Calasow yay ku celinin. Inta cadayn gacanteeda ku jirtana gacantan kaa saari. Soo bax, meelaa ku aamustaa kuuma joogto. WhatsAppkaaga Daahir Calasow saasaa loo haystaa. Wax badan oo dad badan aad u hanjabtana albaabkiisi waa soo garaacmay.
Horta Kenya
Waxaan leeyahay dadka anigu aan ka dhasho Habar Gidir oo qabiil ahaan Daahir ku difaacayeen, war Ilaahay ka cabsada. Dulmiga Ilaahay raalli kama ahan. Cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurdaaya carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Haddaad caar intaad halkaa u fadhiisataan aad qabiil ahaan ugu difaacdaan, beriyay cuqubadu idinka soo bixin. Anigu taasaan idin leeyahay. Gabdha waa wada dhasheen, hooyooyinaad tihiin, isbishale dumarow, mas-uuliyadaa idin saaran. Berri aday kugu dhici kartaa. Qofkii waxaa la yidhi geeridii galbeed laga sheego gudahaaga ka filo. Gabadhaa sidaa loo dhibaateynayo, loogu hanjabayo, qofka qoraalka kow dira waa Daahir Cali Soo. Anfacna waa ka jawaabaysaa. Abti dheydka iyo taariikhda dib u fiiriya. Horena waa inkugu sheegay qoraallo badan inay soo socdaan.
Haa, anigu waa shaki Macquul maaha.
Waa la hanjabay.
Okay, codaan dib inkugu celinaya, taariikh yaraa dib lainkugu celinaya.
Horta
Yara suga walaala. Dhacay weli ma ujeedaan? Ma fiirinaynaa? Ma doonaynaa inay cadaalad helaan dadka dulman? Rag iyo dumaraa ku jira, dad badanaa dhibaato loo geystay. Dumarka baraha bulshada yimaadee la yidhaha sadaqaa laydin aruurinayaa, qaarkood isqaawiyaa lagu yidhahdaa. Group WhatsApp waxaa jira Daahir Cali Suw uu leeyahay. Groupkaas WhatsAppkaana lacagaha dadka loo diraa lagu sarriftaa. Ma xasuusanaysaan qof hadda kahor xanuunka HIV-ga qabay oo baraha bulshada la keenay oo lacag loo aruurinayay? Hadda maalin markaan soo bandhig Telegramkiisa, markaan soo bandhigay labadiisa Telegramba, videoyaasha wuu ka saaray.
Inaa lilah, reerkana si dhulka ugu jiido waan ka naxay, wallahi alcadiim.
Kaa keligii maahan, dad badan oo maaragtay uu ku dhibaateeyey baraha bulshada.
Ninkan hadduu waxaasoo dhan bulshada ha laga qabto intay goorgoorta, wallaahi dad badan buu galaafsan doonaa.
Okay, dadaan soo qabanaya.
Sida Soomaalida qofka leadership
Codadaa soo socda. Daahir Cali Sow, xageed geli? Codadkaagiyaa soo socdee, kamisun codadkaagii. Waa kuusii digayaa walaalo, codadkaagiyaa caadi u soo socda.
Aniga?
Haye.
Marka qofka Soomaalida mataqaanaa, haddaa Soomaali nahay, bini'aadamkale waa ka duwan, waxa ka duwan qofka leadership ama qofka dadka hogaamiyahana, qofka xun baa markiis hogaamiya inuu noqda. Qofka fiican wax dhahna waa waalan yahay, waa xanuunsan yahay, waxba laguma hadlayso.
Adigu maxaad ku caawinaysaa hadda Anfac? Maxaad ku caawin kartaa? Waad aragtay qadiyadu meeshay maraysa, waad aragtaa gabadha dhibaatada Maxaad ku caawin kartaa Anfac?
Anfac waxaa ku caawinaya, Anfac shalay khalad bay gashay. Anfac waxaa ku caawinaya, khalad shalay khalad bay gashay.
Haye.
Diise qof bini'aadanka Ilaahay sharaftaada cidigaaga haddaa khalad ka gashid, dee wax kaloo ku haray ma jiro.
Qaladka Anfacay.
Bay la sheedhay, waxay tiri abtiyow caawi.
Dee hadda Sooma ogd qof rikaato marka lagu haysto inuusan xor ahayn, saa ma dareensan tahay?
Haddii khalad jiray. Haa, xor maaha gabadhan
Dee hadde maxaad ka hadlaysaa marka? Sideen u caawin karnaa Anfac? Questionkayga Soomaali aan weydiinaya waxay tahay, maadaama aad indhihiina saarteen, sideed u hadda maanta caddayn waad haysataa, ma dhihi kartid shalay videoga waxaa la yidhi waa Oromo, documenti laydinkaga soo sameeyey inuusan Oromo ahayn waa laydin tusay, inay gabadha dhibaatada ku dhacatahay waa laydin tusay. Hadda halkan waxaa laydiin soo dhigay qofkii ugu horreeyay qoraalka la wadaaga Daahir Cali Sow inuu yahay isagu, inuu leeyahay fiidiyoyaal badana kaa duuban, gabadhu inay baryootamayso, ma fahmaysaa? Wax badana weliba qoraallo kalaas lasoo qarxinaya. Marka ani waxaan idin weydiinayaa, sidee doonaysin gabadha Anfaca oo dhibaataysan oon cadaaladda haysan oo ayada iyo hooyadeed xitaa reerka Abgaalay kasoo jeeda ee dulmiyeen, sideenu doonaynaa annagoo Soomaaliya oon qabyaalad shaqo ku lahayn, sideenu doonaynaa gabadha inaan u caawino?